Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a guddi ka kooban siyaasiyiin iyo ganacsata iyo culimaa'udiin ayaa dhexdhexaadin ka galay muranka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka. Waxaana arrintaasi ay keentay in maanta uu baaqdo bannaanbixii ay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo isu soo baxyadu ay ka dhaceen magaalooyinka kale ee Somaliland qaarkood. Nin Maraykan oo reer New Yorka ayaa ka hor qirtay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka inuu ku hanjabay inuu dili doono haweenayda ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar oo ka mid ah Soomaalida Maraykanka. Maxaa iska beddelay xidhiidhka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya tan iyo toddobaadkii hore markii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen in caadi laga dhigo xidhiidhka u dhexeeya labadaasi waddan?
Laga soo bilaabo isku dhicii Kenya iyo Soomaaliya wixii ka dambeeyey, waxaa gaabis uu ku yimid ganacsigii iyo isu socodkii labada waddan.
Waxaannu idiin haynaa warbixin aannu amuurtaasi ku eegayno. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa nin dhallinyaro ah oo u soo banbaxay inuu jidadka waddanka Jarmalka ku maaweeliyo dadka Jarmalka oo lagu xanto in la maaweeliyo iyo in laga qosliyaaba inay adag tahay. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Guddi isugu jira siyaasiyiin hore iyo culimaa'udiin iyo ganacsato caanka ah Somaliland ayaa maanta ka ergeeyey khilaafka u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo dowladda Somaliland. Xisbiga Waddani ayaa maalintii labaad maanta ku baaqay in isu soo baxyo laga sameeyo guud ahaanba Somaliland. Isu soo baxyadaasi oo ka dhacay magaalooyinka kale oo aan ka ahayn magaalada Hargeysa, oo xisbiga Waddani ay dib u dhigeen isu soo bixii ay ku baaqeen. Haddaba ergeyntan iyo qodobada lagu soo bandhigay waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay si weyn ugu dhegtaagayeen isku soo baxa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqonaysay maalintiisii labaad. Balse saaka jawiga magaalada Hargeysa sidaasi waa uu ka duwanaa, oo waxa ay dadku ku tooseen kuna waabariisteen dhawaqa ah ee ka soo yeedhaya xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo ahaa in la hakiyey bannaanbaxyadii xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku baaqay ee taageerayaashiisa gobolka Maroodi Jeex.
Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaashayadu ee sharciga ahaa inaanu hakinno oo aanu ka aqballo ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinnay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiye ma lahayn, sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa.
Magaalooyinka Burco, Cerigaabo, Laascanood, bal aynu eegno jawiga saaka iyo bannaanbaxayaasha taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee xafiisyadooda ku soo bannaanbaxay.
Dadkii saddex meelood buu kala baxay: dulmi, dulmi wade, dulmi diide, dulmi taageere. Innagu waxaynu nahay dulmi diid.
Halkan waxaa ka dhacay in la qafilay xafiiskan aynu taagannahay. Laba jeer baa la qafilay.
Xadhiggii loo geystay xogayihii xisbiga iyo afhayeenkii xisbiga iyo xabadda iyo rasaasta Hargeysa madaxda xisbiga lagu riday. Dimuqraadiyaddu ma aha inuu wax la doorto. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka.
Xorriyadda bannaanbaxa, xorriyadda hadalka, xorriyadda tacbiirta, waxaasoo dhan maanta waa laga diidan yahay, Kulmiyana waa diidan yahay.
Ergooyinkan iskood isku xilqaamay ayaa waxa ay iskugu jiraan madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta, dalladda ururada aan dowliga ahayn, akaademiyadda nabadda, ganacsato, culimo awdiin.
Waxaan doonaa inaanu qolada Wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe, dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii ay xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Marka Wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay madashiina aad u mahadsantaho, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jan waan isugu tegi doonaa insha Allahu tacala, isaga burhaantaan ku celina insha Allah. Marka dee waxa socota dialogii iyo diplomasigii baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye. Marka waxa weeye dadkeena waxaa nabad ku seexda, Ilaahay wada joojiyay. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahaan sacaadad inuu xalilna hadaa la yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeysa ee waxaa maanta ka bilaabmay magaalada Hargeysa kulan soconaya muddo 4 maalmood oo dhallinyaradu ay ku soo bandhigayaan halabuurkooda cusub ee dhinaca ganacsiga. Kuwooda markaasi guulaysta ayaa waxaa la sheegay in maalgelin ay u samayn doonaan hay-adda loo yaqaano Shaqadoon. Caydaruus Bershiya ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadani oo lagu daahfurayay wiigga caalamiga ah ee hal-abuurka ganacsiga, kaasi oo sanad waliba bisha 11aad looga dabaaldego 170 dal oo adduunka ah, waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hal-abuurada ganacsiyada cusub, la iskuna weydaarsada fikradaha lagu horumarin karo ganacsiyadaasi. Hay-adda Shaqadoon oo sanad waliba barnaamijkani ku qabata magaalada Hargeysa ayaa soo agaasintay munaasabadani, waxaana ka soo qayb galay 240 haween ah oo ay hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa BBC Media Action u fulisay tababaro lagu xoojinayo aqoontooda iyo awoodda dumarku u leeyihiin hal-abuurka ganacsi. Munaasabadani oo bilow u ahayd wiigani oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxay ahayd mid lagu xusayo haweenka hal-abuurka ganacsi la yimid. Maxamed Xasan, agaasimaha hay-adda Shaqadoon, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Xafladan maanta ilaa 400 oo qof way kala dambeeyaan, ee kolba qaar baa kasoo gelaya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Annaga haddaanu Shaqadoon nahayna waa bilow, ma aha wax intaa ku dhammaanaya. Intii aanu soo jirnaysan u sheegay haweenka iyo dhallinyarada waa la awooddaas in la kordhiyo ganacsigooda waxay noo ahayd muhiimadda ugu weyn. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa idin garab joognaa, waxaad tihiin hooyooyinkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, haweenka sameeya hal-abuurka ganacsi ee cusub Jaamac Muuse Jaamac, hay-adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin Shaqadoon, ururada bulshada iyo haween kale oo halkaasi lagu soo bandhigay ganacsigooda oo guulaystay si loogu dhiirigeliyo haweenka kale ee hadda doonaya inay abuuraan ganacsiyada cusub ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Hooyada daba socota ilmaheeda ee fiigii u doonaysa ee jaamacaddii inuu dhigto doonaysa waa hooyo ganacsiga ugu yar waxaan 2000, 5000 ama $1 aan gaadhin warwareejinaysa si qoyskeedu dhaqaalaheedu runtii uu u kaco. Hooyooyinka ayaa taa door weyn ka lahaa. Maadaama markaa hooyooyinku iyo haweenkeenu ay ku jiraan ganacsiga aan formalka ahayn, nacam, ganacsiga aan soo korayn, deg dega aan u soo korayn, in tababar la siiyo, in xirfada la siiyo, in fikirkooda la koriyo inay ganacsi weyn abuuri karaan, in howlaha la qabtaa waa howlo runtii aan Shaqadoon iyo cid kastoo kaalin ka geystaan ku ammaanina haddii aan la idhaahdo.
Wasaarad ahaan waxyaabaha aanu ku mashquulsanahay waxaa ka mid ah in fikirada ganacsiga aad la timaadaan ama fikrada maalgelineed aad la timaadaan in ay wasaaraddu idiin sahasho in la idiin helo ciddii idinku maalgelin lahayd, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin.
Guul Waxaan doonayaa inaan la wadaago hambalyo iyo farxad weyn. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa Shaqadoon ay daaqad furtay dibadda ku xidhan oo sida ay adduunyadu horumarka u gaadhay u dhistay inay jidka ayna mariyeen.
Intayadii soo jabtay ee ama NGO soo shaqaysay ee arrimaha bulshada ka soo shaqaysay ama baaci mushtarka noqotay ama dowladda gashay, waxa weeye inaanu meel ku wada kulanno oonu isla talino oonu fakerka idinku haysaan iyo kan annagu hayno laysku daro.
Never give up. Wixii aad qabanayso waa inaad sii wadaa. Haddii aa khasaare kugu yahay oo aad aragto, waad xidhaysaa sida kuwaan xidhay. Laakiinse waxaan idhi, baddii baad dhinac joogtaa, maxaad baddii haddana kasoo gurtaa? Waxaan isu bedelay kalluunkii. Doonyaan kasoo iibsaday, laba dooniyood Dubay. Kolkaa doonyihii baan bilaabay, kalluunkii baan bilaabay. Alxamdulilah, labaan ku bilaabay, 17 doonyood baan maanta leeyahay.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Nin Maraykan oo ka soo jeeda gobolka New York ayaa ka hor qirtay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, inuu ku hanjabay inuu dili doono oo uu khaarajin doono haweeneyda ka tirsan Koongareska Maraykanka ee Soomaalida Maraykan ka mida ee Ilhaan Cumar. Ninkan oo la yidhaahdo Patrick Carloni ayaa waxa uu qirtay maalintii shalay ahayd oo uu ka qirtay maxkamad ku taalla magaalada Rochester in uu isku dayey inuu u hanjabo Ilhaan Cumar oo markaasi uu sheegay inuu dili doono. Dembigan ayaa haddii lagu helo ninkan odayga ahi waxa uu mudan doonaa xabsi dhan 10 sannadood oo xadhiga, waxaana xukunkiisa ay maxkamaddu ridi doontaa bisha Februari ay nagu soo aadan 14-keeda. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Democratska ayaa waxa ay ka mid tahay haweenkii ugu horreeyey muslimiinta ahaa ee markaasi ka mid noqda Koongareska Maraykanka. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaan ilaa imika wax hadala ka soo saarin amuurta ku saabsan qirashada iyo maxkamadaynta Master Carlino. Garyaqaanada dacwadaha ku soo oogaya ninkaasi oo 55 jira ayaa waxa ay sheegeen in bishii Maarj aynu ka soo gudubnay 21-keedii uu telefoon u diray xafiiska Ilhaan Cumar oo shaqaalaheeda markaasi uu u sheegay in ay argagixiso tahay oo uu kuna hajamay inuu toogan doono. Ninkan magaciisa loo yaqaano Patrick Carloni ayaa waxaa markii dambe uu u sheegay laanta dembi baadhista ee dalka Maraykanka ee FBI-da inuu yahay nin wadaniya oo waa sida hadalka uu dhigay ee uu aada u necab yahay dadka ka tirsan muslimiinta xagjirka ee dowladda Maraykankana ka mid a. Waxaana uu sheegay inuu isagu taabacsan yahay oo uu aada ula dhacsan yahay madaxweynaha ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ah ee Donald Trump. Garyaqaanada u doodaysa ninkan dacwadda loo haysto oo la yidhaahdo Soni Soklin ayaa iyadu sheegtay in ninkan ay difaacaysaa uu yahay nin aad iyo aada ugu dhegsan mabaadi'da uu aaminsan yahay oo xuquuqna uu leeyahay markaasi inuu muujiyo. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah gurmadka fatahaadaha oo weli ka socda gobollada Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan. Laba warbixinood ayaanu idinka haynaa, aanse ku horeyna waddanka Kenya. Waddanka Kenya ayaa waxaa toddobaadkii hore booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa halkaasi kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ay ku heshiiyeen kulankaasi kadib in caadi laga dhigo oo lagu soo celiyo xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafaadka labada waddan u dhexeeya ayaa waxay soo bilaabmeen horraantii sanadkan, iyagoo ka dhashay xadka dhinaca badda ee labada waddan ay ku muransan yihiin. Haddaba maxaa isbedelay ama maxaa isbedeli kara ilaa toddobaadkii hore intii heshiiskaasi la gaadhay? Warbixintan gaarkaa waxaa inoo haya wariyahayaga Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji.
14-kii bishan ayay ahayd markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay dib u soo celiyeen calaaqaadkii soo jireenka ahaa ee bilowgii sanadkan meesha ka baxay, kadib isfahamwaad diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Laga soo bilaabo isku dhicii Kenya iyo Soomaaliya wixii ka dambeeyey, waxaa gaabis uu ku yimid ganacsigii iyo isu socodkii labada waddan, oo Kenya waxa ay adkaysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya oo maalin walba shixnado ganacsi ay kaga soo tallaabi jireen soodinta dheer ee ay la wadaagto Soomaaliya. Bulshada ku nool xaafadda Islii oo si dhow ula socday xiisadaha diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, dhowr jeer oo horeyna walaac ka muujiyey isfahamwaaga dowladaha dariska ah, waxay mar kale qabaan dareen ka duwan kii hore oo waxay cabireen sida ay u arkaan heshiiskii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay dhowaan ku gaareen magaalada caasimadda ah ee Nairobi.
Waxaa labada dhinac horta faa'iida ugu jirtaa. Soomaali ahaan markaan anaga, special aniga taxi driver baan ahay. Xagga airport dadkii aan ka soo qaadan jirnay Soomaalida socdaalkoodii wax baan ka heli jirnay. Soo hadda socdaalkii ma laha. Kenyaankana ayagana waxay geen jireen qaadka, inkastoo aan ficnaan, laakiin qaadkay geeyaan, ayagana faa'iiday ka helaan, anagana dhinacaan faa'iidaan ka helnaa. Marka inay agreement ay wada gaaraan anaga waxay noo tahay faa'iido weyn. Haddii aan la heshiinin waxay noo tahay khasaaro.
Faa'iido weyn. Awal businesska aad u socday, diyaaradaha oo hadda laga joojiyey Wajeer aadan maarata u soo dhaweynayaa, maadaama aan Soomaalida Kenya ahay. Laakiin Soomaaliga wuxuu dhahaa damu sio maji. Aniga Soomaali ahay. Soomaalida intana ganacsi xooggan ku haysataa. Markaan sidii dhacday 1989 inay dhicinaan rabaa.
Runtii marka la kala xiro, runtii caqabada jiraysa safarka macnaha yaraado, socodka yaraado. Laakiin haddii la heshiiyo, runtii waxaa dhacaysa in magaranaysaa macnaa shacabka la isku furo, diyaaradaha Wajeer macnaha la sii daayo, toos u yimaadaan, macnaha ganacsi. Waa waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo inta ku nool oo Soomaaliya taga, haddana soo laabta. Marka runtii in macnaha xiriirka la isku furo oo socod socdo, runtii aad runtii u fiican tahay.
Wallahi waa la isdhihi karaa, waa muhiim inay heshiiyaan. Yacni shacabka Soomaaliyeedna dan weyna uga jirto, way ku nool yihiin waddanka, way ka shaqaystaan, way ku ganacsadaan, qaxooti ahaan bay xataa u joogaan. Yacni waxyaalo badan ayaa u fududaanaya. Yacni labada dowladood shacabka waxaa uga jirto inay heshiiyaan, dowladda ay heshiis yihiin mar walba. Yacni taasaa baa mar walba aan danaynaya.
Horta marka u horraysa heshiiskaas wuu labada shacab iyo labada madaxweyne iyo labada bahalkii shucuurood oo Afrikaanka waa walaalaha wada dhashay aad buu iskugu soo dhowaynayaa. Annaguna haddaannu nahay shacabka ku nool, anoo ku hadlaya magacooda iyo maamuuskooda iyo garashadooda iyo caqligooda Islii, waan soo dhowaynaynaa, waan u hambalyeeraynaa, waa taageeraynaa.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u qaybiyeen qaar ka mid ah dadka fatahaaddu ay ku dhacday ee gobolkaasi ku nool. Magaalada Jowhar waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Ka timid wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey 150 qoys oo ku dhaqan tuulooyinka Gumare iyo Mareere ee hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana saameyn ballaaran ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana qoys weliba la gaarsiiyey $50. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u wakiilatay qaybinta deeqdan lacageed ayaa qoysaska waxay lacagta ugu qaybiyeen meel 3 kilomitir u jirta deegaanadooda, maadaama ay godoomiyeen biyaha fatahaadda ee webiga kasoo rogmaday. Qaar ka mid ah qoysaska loo qaybiyey lacagta oo la hadlay TV-ga Universal ayaa u mahadceliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo loo wakiishay.
Waxaa noola siiyey lama qofood bilaar biraare. Waa niyu mahad celin tuuliyada Gumareeyan ka nimid iyo tuulada Mareerey. Waa mahadsantihiin, 100% aa mahadsantihiin. Ee habartii Khadiijo Axmed Deeriye, hooyo Khadiijo Axmed Deeriye, waa ku mahadnoqon, ininkana waa nigu mahadnoqon.
Waxaan ku qaadanay lacag oo ma aragtay tiradeeda Mareerey ka qaadatay 100 ruux, Gumareyna 50 ruux. Waxaana lacagtaas noogu soo talagashay ama noogu soo deeqday Wasaaradda dhalinyarta isboortiga ma aragtay gobolka Khadiija Diiriye ay ka madax tahay Axmed Miira Makaraan ayaana lagu soo dhiibay. Labada ruux meeshaan waxay ku qaadanaysay, sida aad arkaysaan, $100. Intaas way ku mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro, wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay qoysaskii mudnaa in la gaarsiiyey lacagta.
Maanta waxaan joognaa Mareerey iyo Gumarey ayaa waxaan soo gaarsiinay deeq yar oo naga soo gaartay wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada, wasiiradda iyo maaragtay tiimka wasaaradda oo dhan aynoo soo wakiisheen inaan gaarsiino 150 qoys, inaan maaragtay gaarsiino deeqdaas oo qofkiiba ay heshay maaragtay $50. Ilaahay baa mahad iskale, si wanaagsan ayaan ku gaarsiinay. Ilaahay aan uga mahad celihaynaa sida aan maaragtay noogu fududaatay oo hawshaas Ilaahay uu noogu suurtageliyey. Maalmahan maalmana xoogaa howlo kale aan ku jirnay, maalmana rooba xoogaa jidka xereyaasaan soo gaari weynay. Waxay ka mid yihiin tuulooyinkan tuulooyinka go'doonka oo haddaba waxaan taaganna tuulada meel u jirto ilaa maaragtay 3 kilomitir iyo in ka badan. Marka intaasina waxaa maaragtay lagu tigi waayey inay biyo ay ka sokeeyaan ayaan ku gaari weynay, laakiin waxaa Ilaahay noo fududey inay dadka yimideen meeshaana ay maamulkii tuulooyinka ay noo keeneen, dadkiina aan sidaas ku gaarsiinay 150-ka goys wixii loogu talagalay inaan maanta ay dadkaas ay gaaraan.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Meelaha ugu daran ee ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mida gobolka Hiiraan. Hay-adda gargaarka ee loo yaqaano Haaro ayaa haddaba gaadhsiisay dad halkaasi ku nool oo daadadku dhibaatooyin ay u geysteen raashin iyo agab kale. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo marakaneecooyin ayaa hay-adda Haaro waxa ay labadii maalin ee lasoo dhaafay u qaybisay 1064 qoys, kuwaasi oo ah dadka ay fatahaaddu ku saamaysay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow. Deegaanada deeqda laga qaybiyey ayaa waxaa ka mid ah Ceel Jaalle, Howlwadaag, waxaana sidoo kale deeqdan qayb ka mida la gaarsiiyey 300 oo qoys oo ah dadka ku nool tuulooyinka Kabxanley, Jeerey, Tawakal, Abaaley iyo Deefow. Deeqdan oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaalida ee waqooyiga Maraykanka ayaa waxaa loo soo wakiishay mas-uuliyiinta hay-adda Haaro oo ay hogaaminayeen madaxa horumarinta iyo howlgallada ee hay-adda Yuusuf Cabdi Cabdulle iyo madaxa xafiiska hay-adda ee Muqdisho Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Khaliif iyo xubno kale oo ka tirsan hay-addaasi.
Halkan maanta waxaan ka qaybinaynaa raashiin, lacag, marakaneeco iyo daawada ama waxa lagu buufiyo kaneecada guryaha looga buufiyo, maadaama kaneeco badan ay ka dhacday, ka dilaacday biyobaxadii ama daadadkii kadib. Alxamdulillah, Ilaahay fadligiis 400 oo qoys ayaa sida Sheekh Cabdiqaadir uu sheegay maanta halkan wax lagu siiyey, berrina waa la siin doonaa insha Allah. Walaalaha soo dhiibtay sadaqadan iyada ah la soo baxay mataqaana sadaqadan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa aniga Yuusuf ahaan iyo hay-adda Haraba lugta naga soo xiray inaan hawshaan hubinno in dadka masaakiinta la gaarsiiyo. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinku wargeliyo maanta insha Allah dadkii masaakiinta ahaa ee aad ugu tala gasheen, ama masaajid ka soo aruuriya ama xaflad ka aruuriya ama suuq ka soo aruuriya ama online ku soo bixiya ama bangiga inta tagtaan ku bixiya, wixii aad bixiseen alxamdulilah gacan fiican bay galeen.
Dadweynaha nagala soo qaybgalay xafladdan qiimaha badan ee hay-adda Haaro ay ku qaybinayso raashinkan oo ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato dhibaatadii ka dhacday webi Beledweyne oo fatahaadta biyaha ah. Hay-adda Haaro oo ka mid ah hay-adaha ee ka howlgalay guud ahaan Soomaaliya waxay maanta halkan ku qaybisay raashin isugu jira bur, bariis, saliid, sokor, marakaneeco, bahasha lagula dagaalamo bibaafta, lacag iidaan ay ugu talagashay oo qoyskiiba ay siisay $20.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Macalin ayaa dhinaciisa u mahad celiyey hay-adda Haaro iyo dadka Soomaalida ah ee deeqdan soo dhiibay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Haaro iyo mas-uuliyiinteedu. Waa maalintii labaadoo runtii aan ka qaybgelayno iyadoo dad masaakiin ah oo maxay aheeday baahi badan u qabo in la caawiyo, gargaar bani aadam u baahan, inay halkaa ku qaybiyaan. Waa maalintii labaad oon ka qaybgelayno runtii.
Waxaan aad muxuu ahaay ugu faraxsannahay dadkii u baahnaay ee gargaarkaasi mudnaay runtii in la gaarsiiyo.
Dadka danyartaa ee ka faa'iidaysta deeqdan ayaa dhinacooda ka mahadnaqay, waxa ayna sheegeen in deeqdan ay heleen xilli ay aad ugu baahnaayeen.
Hay'adda Haaran way mahadsan yihiin. Waxaan helay rubac haaf bur iyo haaf bariise iyo haaf sokor eh, caag saliid eh, sasiilyaal shan xabe eh. Hay'adda aad ay u mahadsan tahay iyo lacag $20 eh.
Waxaan helay saddex kiish iyo waxaan helay caag saliid ah iyo bahashan oo lagu buufiyo guryaha iyo sinyeeri shan xabe ah.
Hooyo, waxaan qaatay haaf bur eh iyo haaf sokor, haaf bariis eh, caag saliid eh, shan xamboo sasiyeeri eh, laba xamboo sunta kanaacada, $20 oo lacag ah. Walaalahaynii soo sadaqaysta, khayr Allaha siiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Cisbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa daweyn lacag la'aana waxay u fidiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi oo xanuunno kala duwan qaba, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa olole caafimaad oo isugu jira baaritaano, daweyn iyo qalliino lacag la'aana u fuliyey 725 bukaan. Bukaanno ay adkeyd in xaaladooda caafimaad wax lagaga qabto gudaha waddanka ayuu cisbitaalka la tacaalayaa, iyadoona daweyn caafimaad loogu diri doono waddanka Turkiga. Waxaa jirta dad ay wadnuhu duleeleen oo qalliinno ay ku sameeyeen dhakhaatiir ka timid waddanka Turkiga oo ka howlgasha cisbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinayo agaasimaha cisbitaalka Xaawo Cabdi, Maxamed Xasan.
Waxaan fulinay, aan qaabilnay in ka badan 700 iyo 700 oo bukaan in ka badan ayaan qaabilnay. In ka badan 25 qaliin ayaan sameynay. Waxaan kaloo seexinay oo isbitaalka bukaan jiif loo seexiyey 150 tiro ku dhow, 138 bukaan jiif oo kale ayaa la seexiyey, oo marka loo fiirshay xaaladooda caafimaad dhakhaatiirta ay ka warbixiyeen ayaa la seexiyey. Bukaanada ugu halista badan ee cudurrada loo keenay waxaa ka mid ah bukaano wadnuhu ka duleelo, kuwa maskaxda xabado iyo dhibaato kale iyo ka gaartay oo ku raagtay oo waddanka waxba looga qaban karin.
Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa xaqiijisay in cisbitaalka uu qalliino u sameeyey dad wadnuhu ay duleeleen oo qalliinadaasi ay fuliyeen dhakhaatiir ka timid waddanka Turkiga.
Haa, dadkaas waxay dhammaayeen 725 oo dad badan oo wadnaha ka duleelo ay jireen. Dadkaasna dadka wadnahana waxaa ka warbixi doona dhakhtarka wadnaha Xanaan Qurbaan oo ah from Turkmenia, walaalaha Turkmenia nooga soo gurmaday in dadkan masaakiinta ee wax loo qabto, oo ku mahadsan dowladdaas iyo dhakhtarkiiba.
Bukaanno kala duwan ayaa booqanaya cisbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya ololaha caafimaad ee lacag la'aanta ah. Dumar muddo sannado ah cillado dhalmo la'aan ay haysatay ayaa ka mid ahaa bukaanadii cisbitaalka Xaawo Cabdi ololihiisa caafimaad ee lacag la'aanta ah ka faa'iidaystay.
Muxuu ahay yani dhinaca dumarka minka gudaha aa ka xanuunsanaay, way iga ka dhab qabteen koley, waxa lacaga badan laga qaadan lahaa iga caawiyeen, waana u mahadcelinaa.
Waay adiga 5 sano, muddo 5 sano ma caruur maanan dhalin. Marka baaritaanka bacdi operation wax badan ay ii samaysay, hadda maasha Allah wax baan helay, caruur aan rajeynaa insha Allah.
Cisbitaalka Xaawo Cabdi labadan beri oo lacag la'aanta aheeday anagoo caafimaad fiican helay, caafimaadkii si fiican loo baaray, kombyuutar badan saaray, baaritaan fiican lagu sameeyey, lacag la'aan eh, daawo lacag la'aan eh.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Sharikadda Coca Cola ayaa meelo fara badan oo caalamka waxa ay ka qabanqaabisaa ciyaaro kubadda cagta sannadkiiba mar. Magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka mid noqotay meelaha sharikadda Coca Cola ciyaarahaasi ay ku qabanayaan, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Furitaanka tartan ciyaareedkani oo markii ugu horreysay loo qabanayo dugsiyada sare, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda soo saarta sharaabka iyo biyaha ee SBI Coca Cola, taasi oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada, waxaana ka qaybgelaya 16 dugsi.
Koobkani oo loogu magacaabo Cup Coca Cola ayaa munaasabadda lagu daafurayey waxaa ka qayb galay wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, wasiirka waxbarashada, ciyaartooy caana iyo marti kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey qaabka uu ugu suurtagalay inay tartankani soo qabanqaabiyaan madaxa suuqgeynta ee shirkadda SBI, Maxamed Cabdi Qowdhan.
Koobkan waxaa inoo fududaysay oo hirgelisay shirkadda Las Group, iyadoo shirkad ka mida oo faraceeda ahi ay koobkan soo qabanqaabisay oo ah SBI. Koobkan waxaa la yidhahdaa Coca Cola Cup, waxaanu ka mid yahay koobabka caalamiga ah ee kombaniyada Coca-Cola ay qabtaan. Marka reer Somaliland nasiib bay u heleen in koobkaas lagu qabto Hargeysa oo aynu kula tartanno dhammaan waddamada horumaray. Iskuullada soo ajiibay ee yimid waxaana ka codsanayaa, dee annagu product-gaa baanu iibinaa, mar haddaanu wax idiin qabanayno, dee iskuullada iyo nusa saacana product-gayga lagu nusaaceeye, bal ka qayb qaata.
Geestooda agaasimaha dugsiyada sare ee Somaliland, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta iyo mas'uuliyiin ka socday dugsiyada gaarka ah ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay una mahad celiyey shirkadda SBI Coca Cola ee tartankani soo qabanqaabisay.
Waxaa ka qayb gelaya 16 iskuul oo 11 iskuul yihiin dugsiyada dawliga ah, kuwaasoo kala noqonaya Faarax Omar, 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Gacanlibe ah, Diibi Gurey, Sheekh Cali Ibraahim, Maxamed Mooge, Gaandhi, Quulle Aadan, Warcadde, Maxamed Aadan Sheef. Intaasoo dugsiyada dawliga 11 ah. Dugsiyada gaarka oo shan ah waxay kala yihiin Al Irshaad, Alhuda, Abaarso Secondary School, Today Secondary School, Kuwait Secondary School.
Ballan qaadaynaa insha Allahu haddaanu nahay dugsiyadaasi tartanka loo qabanayo inaanu ilaalin doono anshaxa iyo isluubta iyo ciyaar wanaagga.
Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, wasiirka waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tartankani, iyagoona dhiirigeliyey shirkadda SBI Coca Cola.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda garatay iyo mulkiilaha shirkaddaasi in ay garteen in dhalinyaradu ay u baahan tahay in jirka loo dhiso oo ciyaaraha caynkaasoo kalea lagu bilaabo.
Ganacsatada waddanka oo leeyahay ka soo wada qayb galaa sida Laas Group dhiirigelinta dhallinyaradiina.
Tartankani oo inta uu socdo si toosa looga daawan doono True Cable ayaa waxaa isla goobtaasi si nasiiba isku aad loogu sameeyey 16-ka dugsi ee ka qaybgalaya tartankani. Waa Idruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ra'iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa magaalada Berliin Salaasadii maanta ahayd waxaa kulan ay kula qaadatay 12 hogaamiye oo ka socda qaar ka mida waddamada Afrikaanka. Isla waddan ayaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo Axmed Cali la yidhaahdaa.
Way adag tahay oo maaragtay waa inaad oodaa suurtagala waxaad rabtay inaad barato markii maaragtay aad samayn weydo. Waxaa weeye middan waxaa weeye hobbigayga, laakiin waqtiga oo maaragtay weekendiga oo kaleento ama waqtiga aniga aan waqti hayo yaan waxaan sameeyaa inaan ku soo bandhigo street showska oo kaleento, mararka qaar aniga kuwa kaleento artistayaal kaleento. Marka adiga waa hobbigayga, laakiin haddana markii maaragtay aan theatre ku sameynayo oo kaleento ama group kaleento oo circus aan performance aan la leeyahay wax la soo bandhigayo, waxaa weeye shaqo. Laakiin Isniinta ilaa iyo Jimcaha waxaan ka shaqeeyaa shaqo kaleento oo maaragtay aan wax ka barto. Waxaa jiro maaragtay arday oo aniga maaragtay aan leeyahay oo aan baro oo dhalinyaro yar yar ah. Marka ardaydaas waxaa weeye ilaa adiga 10 bay gaarayaan. Laakiin taa waxaa sii dheer, waxaa jiro annaga Soomaalideena ma jiraan, laakiin dadkan Jarmalka ama dadyawan kaleento waxaa jirto ciyaalka ayagoo iskuulka aaday waxay sii sameeyaan waxyaabaha ay xiiseeyaan ilmo kasta, ama kubada ha noqoto ama wax kale. Marka workshop wax la dhaho oo adiga aad cashir aad siinaysa 2 saacadood, 3 saacadood iyay marka ay soo dalbanayaan 2 saac ama 3 saacadood maaragta aad show maaragtay ayagaad aad wax ku baraysa aad soo bandhigi.
Axmed Cali waa nin la yaab le weeye. Cali Naaji ayay dhowaan ku soo kulmeen magaalada Frankfurt, laakiin farsamooyinkaasi uu sameynayay ha isku dayin inaad gurigaaga ku samaysid, haddii kale waa lagu yaabaa. Warkii caalamku intaasi ayuu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya nabadgelyo.